Kala wareegano Xaliime Cabdi Obsiye Camir.
Ka mida deeqihii Marwe Xaliima inoogu deeqi jirtay.
Makiinadaha dawaarka oo ay maanta inoo keentay Edo Xaliimo Cabdi Obsiye.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii Marwo Xaliime Cabdi Obsiye.
Xaliime Cabdi Obsiye oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gabiley, sidoo kalena ah gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Holland, iyo maantu ay soo gaadhay dalkeeda hooyo ee Somaliland, waxay dugsiga farsamada gacanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka soo gaadhsiisay qalabka makiimada dawaarka dharka lagu talo oo ay baahi u qabeen dhallinyarada baranaya xirfadda dawaarku. Mana aha markii ugu horreysay Xaliime Cabdi Obsiye ay soo gaadhiso dugsiga farsamada gacanta, balse sanad kastoo ay imanayso dalkeeda hooyo waxay soo gaadhisaa qalab kala duwan oo kor loogu qaadayo xirfadda dhallinyarada. Waxaana goobjoog ka ahaa goobtani Xaliime Cabdi Obsiye ay ku wareejinaysay qalabkani makiimadaha dawaarka dharka Xildhibaan Khaalid Ismaaciil Horri, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Dhuxul iyo sidoo kale agaasimaha dugsiga farsamada gacanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Khadar Xayd. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana mas-uuliyiintaasi Xaliime Cabdi Obsiye uga mahadnaqeen dareenka damqashada leh marwalba la garab taagan tahay bulshadeeda iyo deeqaha kala duwan ay soo gaadhsiiso gobolka Gabiley markastoo ay imanayso. Waxaana ay sheegeen in qurbajoogta kale kasoo jeeda gobolka Gabileyna ay ku daydaan Xaliime Cabdi Obsiye doorka ay ka qaadatay horumarinta dhallinyarada. Waxaana warnarkaasi ka hadashay Xaliime Cabdi Obsiye.
Waxaan ahay anigu reer Gabiley, waan ku dhashay, markaa waan ka maqanay, waana joogaa. Deeqdana maaha tii ugu horreysay imika aan keenay, marar badan baan keenay. Wixii aan karo dee karaankayga ah waan soo sameeyaa. Marka insha Allah Ilaahay naga aqbalo. Iskuulkana waxaan u rajeynayaa inuu horumar gaadho, reer Gabileyna waxaan u rajeynaya inay horumar gaadhaan. Dadka maaragtay reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley kasoo jeeda, waxaan ka codsanayaa inay gobolkooda iyo degmadooda Gabiley aada u soo caawiyaan oo aanay maaragtay waxba ka hakaran, qolqoljoog iyo qurba joogba. Ma aha qurba joogto keliya, qolqoljoogta qudheeda ka seexatay way jiraan. Dee waxa weeyaan qaadhaanku waxaa jira dad badan oo bixin kara qaadhaan oo weliba ka xagga maaliyadda kaga wanaagsan qurba joogta oo dee ka horeeya. Marka kuwaa qudhoodu canaan bay leeyihiin. Waxa weeyaan iyagu qudhoodu dee isku tashadaan oo qaadhaan la ururiyo oo wixii maarata gobolka marbay naga aynu u baahannahay qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu boorinaya arrintaa, waanaynu ugu baahannahay. Isku duubni baana laynaga rabaa haddaynu nahay reer Gabiley, inaynu wixii maarata kolba baahiya jira. Reer Gabiley cidina kama aqoon badna, cidina kama maaliyad badna, inay isku tashadaan, isku yimaadaan ayuunbaa loo baahanyay.
Waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xayd, agaasimaha farsamada gacanta Gabiley, xogayaha fulinta iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dhuxul iyo Khaalid Ismaaciil Horri. Waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta halkan isku iman alaaban kala wareegano Eedda Xaliime Cabdi Obsiye Camir. Runtii maalintii aan u bandhnay si fiican noogu soo jawaabtay. Maantana deeqdan hor taallaa waa deeq makiimada ah oo loogu talagalay ardayda baranaya xirfadda dawaarka. Runtii waxaan maanta shacabka reer Gabiley ugu baaqanaa ee qurbaha jooga ama dalka, dugsiga farsamada gacantu intii dowladda hoose ay gacanta ku haysay, maanta waxaa halkaad ka cad in dugsiga farsamada gacanta labadii qaybood bay noo shaqaynayaan. Qaybta loo yaqaano xirfadda gaagaaban way noo shaqaynaysaa, qaybta loo yaqaano dugsiga sare farsamada gacantuna uu shaqaynaya. Runtii wax Ilaahay loogu xamdiyo, maanta 4 bilooduu kuliyuu furan yahay, bishii afraad baa socota, labadii qayboodna way shaqaynayaan. Oo horta Ilaahay loogu xamdiyo. Qof waloo kasta waxaan leenahay waar wax ku darso dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley.
Alxamdulilah, maanta waa mahad kale iyo farxad kale. Waa deeq labaad ama deeq ka mida deeqihii ay Marwe Xaliima inoogu deeqi jirtay, kana qaybta ahaa taakulaynta gobolka qaybihiisa kala duwan. Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan iskuulkii farsamada gacanta Gabiley. Waa meel aada ugu baahan in gacan badan, waxa weeyaan dadka reer Gabiley meelshay doonaanba ha joogaan, magacay doonaanba ha yeeshaan, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo casriyeyn lahaa, loo tayeyn lahaa, isla markaana dad dalka iyo deegaankaba waxtara uga soo bixi lahaa in loogu dadaali lahaa sida waxbarashooyinka kaleba loogu dadaalo. Marka guud ahaan maanta waynu baarigaynaa, waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay cidda hanaga daalin, adiga iyo inta kale kula midka hiba.
Iyo runtii maanta halkan u joogno oo inoo suurta gelisay qalabka makiinadaha dawaarka oo ay maanta inoo keentay Edo Xaliimo Cabdi Obsiye, oonana eedood ku mahadsantahay runtii shaqadaad soo qabatay. Waa wax runtii dugsigan uu kuu geli doono abaalkiisa aad qayb ka noqon doonto. Annaga maamul ahaan waxaa nala gudboonin runtii mar walba wixii qofkii yidhaa wax baan ku support garanayaa howlaha horumarineed ee aad wadaan inuu nala garab istaago. Runtii aad baan u farxanaa, wuxuuna tusaysaa runtii qiimaha qofnimada.
Qiimaha dadnimada reer Gabiley. Halkan runtii maanta waxaa yaala baahiyo fara badan. Ka dowlad hoose ahaan anagu intii aan karanay iyo in ka kalaba waan saarnay. Waxaan suurto gelinay, maamo, inaan iskuulkii furno, in maanta iskuulkii uu yeesho manhaj ku shaqeeya, in maanta iskuulkii uu yeesho arday si joogta u timaada, in maanta iskuulkii hay'ad kusoo xidhmaan oo safe ay ka qayb ka tahay, in maanta iskuulkii uu ka mid noqdo iskuullada dawliga ah ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Hirgelinta intaa leeg waxaan u sameynay dadweynaha reer Gabiley si ardayga reer Gabiley ee u baahan farsamo gacmeed uuna degmadiisa uga tegin oo degmo kale u tegin ee uu degmadiisa ugu helo waxbarashada technicalka u baahan yahay. Annagoo gudana waajibaadka intaa leeg, annagoo og muhiimadda ay u leedahay runtii farsamada gacantu in dadkeena la baraa iyo halkay dadkeena gaadhsiinayso, ayaan waxaan qaadanay go'aan kasta oo qadhaadh, go'aan kasta oo u baahan in waqti la sugo, go'aan kasta oo u baahnaa in dadku ay ka shuureeyaan. Haddana waxay garatay dowladda hoose inay iyadu ay intay madaxa u ridato ay tiraahdo wax walba anaga intaa dhammaystirana.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii Marwo Xaliime Cabdi Obsiiye oo suuro gelisay in deeqdan maanta iskuulka farsamada gacanta ee waxa weeyaan ee Gabiley deeq keento, runtii muhiim muhiim u ah ardayda iyo dugsigaba. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa runtii markaa weli fari kama qodna baahida iskuulka in la kobciyo. Deeqdanna waaba deeq runtii aada u ballaadhan marka loo eego deeq shakhsi ka soo baxday. Waxa weeyaan marka wax la dhisay waxa la dhahdaa haddaad doonaysa hal mayl oo inaad socoto, waxay ka bilaabataa tallaabo la qaaday. Iskuulka baahidiisu one marker ayaanu ka maarmay in loogu soo deeqo, waayo wuxuu ka fargaraynayaa intaasoo arday, 50, 100 arday in xisad loogu dhigo. Marka shacab weynaha reer Gabiley iyo shacab weynaha Somaliland ee runtii jecel horumarka iyo in dadka wax la baro iyo in sadaqada la baxaan, inay iskuulkan ka warhayaan oo aan lagu hadlayn runtii cid kale iyo wasaaradii dowladde. Baahidu inay ka ballaaran tahay ta alluun baa lagu dhergi karaa.
La xaaji telefishinka qaranka Gabiley.